أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya oo jecel wanaaga naftaydu ay gaartay inaan idinla wadaago. Quruxda waa adigoo happy ah. Quruxdu waa adigoo faraxsan. Quruxdu waa adigoo runta bartay. Quruxdu waa adoo Ilaahay ka baqa. Quruxdu waa adoo aadanaha nabadgeliya. Quruxdu waxaasoo dhan waa quruxdaada weeye. Haddaad aragtid qof dad kale cayrsanaya, waxa weeyaan waxbaa ka maqan. Waxaad doontaadna ahaan kartaa, shiikh baa ahaan kartaa, waxaad ahaan kartaa qof caadi ah. Qofka mar haddii naftiisa wax ka maqan yihiin, wuxuu ku mashquulaa ummad kale. Haa, waxaa jira wadaad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed wadaadaday jecel yihiin ku jira oo haddana ku mashquula dad kale. Maxaa keenaya waxaas? Sow qaladka wadaadadeenna waa ka qaban karnaa. Qaladka wadaadkeenna waa ka qaban karnaa. Muxuu yidhi wadaadkeennu? Waa wada dhegaysanaynaa.
Maanta tusaalayaasha la soo qaban kara wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo YouTube-le ah, YouTuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan. Waa YouTuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho. Ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hogaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow, shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal.
Okay, halkaa haddaan ku joojiyo shiikhaas, waa ujeedaan, waa shiikheena weyn ee Shiikh Umal. Wiilka uu caynayana waa Kabtan Ayuub. Wuxuu leeyahay waa YouTuber. Horta YouTube-ka marka ugu horeysa aan wax idiin sheegay, horta waa business. YouTube-ku ma ahan wax aalad xuna ma ahan, waa aalad ganacsi ah oo lacag laga sameeyo. Shiikhu wuxuu yiri wiilka waxar lugla laguma aamini karo. Okay, qofku hadduusan xataa waa nin mas-uul ah wiilkaasi oo reer leh oo shaqaysanaya oo ganacsiga. Aniga Maama Malyuun ahaan ma taageero oo anaga mataqaanaayo heshiis lama ihin. Haddana qofka bini aadamka ah xaqa waa inuu ka hadlaa. Haddii qofkii dhalinyarada ahaa ee ganacsanayey ee wax soo saaranayay la caayo, la carqaladeeyo, la fogeeyo, kii aan waxbaba samaynaynin ee balwadda lahaa muxuu samayn karaa? Muxuu qabanayaa? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan isweydiinaa. Kan shaqaysanaya, ama YouTube ha ka shaqaysto, ama bakhaar ha furto, ama dukaan ha furto, ama qararaf ha noqdo, ama dowlad ha u shaqeeyo, ama wuxuu doono ha noqdo, ama heesaa ha noqdo, haddii wiilkii shaqaysanayay la caayo, aniga ismaamaanahay sidaan waabaa la ii caynayay. Laakiin hadda waxaan arkaa qof kasta oo viewgiisu koreeyo in la caynayo. Waagii aniga viewgaygu koreyn jiray oon cirka joogi jiray, saasaa la ii caayi jiray. Bar waa dhammaysanaynaa.
Haddana markaad fiiriso, khalaa'iq baa ku xidhan. Khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hogaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa. Mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli. Qadaayaadkii Nabigu hadda ka warramaya sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad fiiriso shakhsiyadiisana, waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo.
Okay, wuxuu yiri wuxuu doonu galaa, waa bini aadan, waa wiil yar oo Muslin ah oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadla, YouTuber ah. Dee YouTube-ku dad buu u baahan yahay, view buu u baahan yahay, in lagu daawado u baahan yahay. Okay, culummadeenna waa ognahay kulligan YouTube ay wada leeyihiin majoritygooda. Sheikh Mustafe oo hadda ka hor ka cududaartay mooyaane, intooda kale YouTube bay leeyihiin.
So horta YouTube-ku waagi Maamalyuun wixii lagu ceyrsan jiray viewgaasaa laygu ceyrsan jiray. Maanta Kabtan Ayuub Sheikh Umal uu ku ceyrsanayo waa view, waa shiikheeni. Laakiin shiikheenu muxuu shiikh ku yahay? Diinta Islaamka. Diinta Islaamka soo tii rasuulkeenu yiri ma aha, calayhi salaatu wasalaam, muslimku mid af xun ma ahan? Soo tii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri, qofka walaalkaaya waa cad yahay haddaad tiraahdid, hilibkiisa baad cuntay, waa xamatay, tuf hilibkiisa. Yaa u baneeyey shiikheenna inuu aflagaadeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed sidii Maama Khadiija oo hadeer dhimatay oo kale inuu aflagaadeeyo? Ma qabiil baad ku difaacaysaa? Anugu qabiil waa ka baxa. Mise waxaad rabtaa qofkaaga, shiikhaagu waa qaldami karaa, waa Maama Malyuun oo kale, waa bini aadan, waa Kabtan Ayuub oo kale, qof kastoo adduunka saaran waa khadaa'iin baynu nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, shiikheenu ma khaldan yahay hadda mise wuu saxsan yahay? Aniga sidaan u arko, shiikheenu wuu qaldan yahay. Sababta waxa weeye, wiil dhalinyaro ah oo view raadinaya ma ahan, ummaddu wax usoo gudbiyaa. Dadku wax walba haddaad tirahdid BBC ma wax san kaliyay soo daysaa? Maya, waxay aragtay soo daysaa. Marka bardhageyso shiikheeni.
Soo waktigeedii ma joogno? Marka siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida channeladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso pagekooda, markaad fiiriso, kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqan xumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labada qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma aha marka alrajulu safiih attaafih yatakalamu fi amri alcaama? Maantaan joognaa.
Ma caarif carab.
Siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatana qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba.
Kaasa wadaadadeenna marka ma waxay rabaan, anu wadaad kalema sheegayo, Sheikh Umal ma wuxuu rabaa inay ummaddu wada wadaad noqoto? Adduunka haddii laga helo Sacuudi Carabiya, Baytullaahi ku yaallay, xaramkii ku yaalaayay, hadday kulligood wada culimo yihiin ummadda Sacuudiyiintu, Soomaali way wada noqonaysaa. Waxaynu leenahay weriye, waxaynu leenahay dhakhtar, waxaynu leenahay fanaan, waxaynu leenahay public figure, waxaynu leenahay wadaado, waxaynu leenahay dhalinyaro, ciyaartooy, waxaanu leenahay dad dadka wax usoo gudbiya waxaynu leenahay. Marka dadka in la fogeeyo oo la caayo waa waxaad aniga igu fogeyseen shalay, maantana aan ummadda ugu soo gudbinayo. Shalay wixii laygu cayrsanayey wuxuu ahaa viewga laygu cayrsanayay. Viewga meesha laga arko wadaadada youtuberay leeyihiin. Ummaduna hadda waxay fiirsataa waxa indhuhu soo jiidanayaan, laakiin ma ahan dadka in la fogeeyo oo la caayo. Anigu messagekaas waxaan u dirayaa because hooyo Soomaaliyeed baanahay, cimri baan gaaray. Sheikh Umal inaan ka weynahay mooyaane igama weyna, ama waa isla egnahay ama anaa ka weyn. Haddaan runta la isu sheegininna, shiikhnimo keliya laysaga xishoon mayo. Qof walbaba diinta intuu ku yaqaano baa ku filan, laakiin waxaa muhiimadu tahay inuu ku dhaqmayo qofku. Wadaad haddaad tahay, waa inaad ku dhaqmaysaa diinta Islaamka. Adiga waxaa lagaaga xishoonayaa waa wadaadnimada, waa diinta. Askarigu markuu uniformka qabo, waxa looga xishoodaa waa uniformka. So waxa weeye qofka titlekiisa wey waxa lagu respect gareeya. Waxaa tahay wadaad, waxaa tahay wadaad Soomaaliyeed oo daaciya, laakiin waxa kugu qaldan, anigu runtan kuu sheegaya, waxa kugu qaldan oo xataa xan kugu ah iska dhaaf baan ku oran lahaa. Maama Khadiijo bijaamihii ay ku seexanaysay bay banaanka ku timid baad lahayd. Maanta waa kaa hooseysaa, cafisna ma aadan weydiinin. In been la isku buunbuuniyo waxaa ka qurux badan in runta la isu sheego. Anu wadaadadeenna ma diidani, kamana soo horjeedo, laakiin wadaadka Ku qaldamaya ummadda Soomaaliyeed ama fogeynaya, because anay shalay i fogeeyeen. Wadaadada Soomaaliyeed baa kow ka ahaa dadkii shalay aniga i fogeeyey, maryaha iga dhigay, iqaawiyey, ifanquuqay, ummadana igu diray. Wadaadada Soomaaliyeed baa number one ka ahaa. Haddii runta laga gabado, anigu runkama gabado, waxaan ka hadlaa waa fact. Qofkii channelkayga daawadow, subscribe-kii thumbka ii sheeg. Diinta Islaamka caawa cid iga xigta, shalayna cid iga xigtay ma jirinin. Soomaada garanin. Wadaadkeenna ku xadgudbaya ummadda waa in runta loo sheegaa. Ma aha muxaadaro inaad dadka ugu xadgudubtid adoo muxaadaro jeedinaya. Kabtan Ayuub waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo public figure ah, view buu haystaa. Don't be jealous, ha ka masayrin. Aniga shalay waxaa igu haysatay waa masayr. Maxaa weeye, intaasoo fanaaniinaa jirta oo Soomaaliyeed. Qof waa heesaa, qof waa gabyaa, qof waa mataqaanaa wuu hadlaa, qof mataqaanaa cilmi buu soo kordhiya, qof waa siyaasi, qof waa shiikh, qof walba waxbuu leeyahay. Marka qof walbaba waxa uu gacanta ku hayo ha ku xisaabtamo, yuusan ku xisaabtamin qofka kale wuxa uu sheegayo. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh runta igu imow. Da-dii waxaan ku jiraa Soomaaliga runta loo sheegi jiray. Anigu shiikha ma caayin, laakiin shiikha wuxuu ku qaldan yahay waa in loo sheegaa. Captain Ayuub waa wiil dhalinyaro ah oo public figure ah oo youtuber ah. Aniguna waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo weyn oo youtuber ah. Shalay waxaad igu ceyrsanayseen viewgu ahaa, maantana waxaa asaga ku ceyrsanaysaan waa viewga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.